Waxaa maanta magaalada Boorama ka qabsoontay xafladda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee xarunta barashada culumta caafimaadka ee magaalada New Boorama ee Awdal Medical Institute ee magaalada New Boorama. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Sawe magaalada New Boorama kasoo qayb galay dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bulshada qaybaheega kala duwan iyo dhammaanba ardaydii ka qalinjabinaysay. Waxaana ugu horey goobtaasi ka hadlay islamarkaana ka sheekeeyey ujeedada iyo halkudhigga munaasabadani iyo tirada ardayda ka qalin jabinaysa iyo waxyaabaha ay kala barteen Professor Doctor Abshir Daahir Wacays oo ah maamulaha guud ee macadkaasi ayaa waxa uu sheegay.
Runtii macadkan Awdal Medical Institute waa macad ka soo shaqaynayay muddo badan gobolkeenna Awdal. Gaar ahaan wuxuu aad ugu tacalluqaa, uu ka shaqeeyaa qaybta caafimaadka ama waxbarashada caafimaadka. Macadku wuxuu soo dhisan yahay, waxaa la bilaabay sannadkii 2013-kii ilaa iyo iminka. Macadka waxaa ka qalin jebiyey lix dafcadood oo hore. Dafcaddii toddobaadna waa tan maanta aynu u fadhino. Anigoo hadalka ku dheeraaday, waxaan ku soo noqonayaa ardayda qalinjibinaysa. Ardayda maanta inoo qalinjibinaysaa tiradeedu waa 198 arday weeyaan, oo isugu jira diploma nursing oo diploma clinical nursing oo iyo certified nurse assistant. Qaybtaas waa labada nurse, waa nursingka qaybta hoose, auxiliary nursingka aynu dhahno, iyo diploma nurse. Waxaa kaloo qalinjibinaya hablo 31 hablooda oo ka qalinjibinaya qaybta midwiferyga. Waxaa kaloo qalinjibinaya pharmacyga oo diploma pharmacy ku qalinjibinaya. Waxaa kaloo ku jira nutritionka oo isaguna ku qalinjibinaya diploma nutrition and food science. Intaa qaybood ayay ardaydaasi ka kooban yihiin. Markaan haddaba eegnay requirementska ama waxyaalaha looga baahan yahay ee macadku uga baahan yahay ardaydaa maanta qalinjibinaysa, markii aan imtixaana ka qaadnay, imtixaanadooduna ay noqdeen mid practical ah oo ay practical uga qaadnay iyo mid written oo qoraala, labadiiba ay soo gudbeen. Waxaannu halkaa ka caddaynaynaa maanta, markaannu dib u eegno markaa imtixaanadoodii hore iyo recordkii hore ee u yaallay oo aannu ugu soo gudbin doonno transcriptyadooda, ardaydaasi maanta waxay dhammaysteen waxbarashadii levelkii koowaad ee diploma ee caafimaad ayay dhammaysteen, annaguna aannu markhaati uga nahay. Ardayda maanta qalinjibinaysa waxa ay la xeer yihiin oo ay soo buuxiyeen waajibaadkii iyo sharcigii ardaydii horeba soo buuxisay.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Kuwii ku-xiga baa tihiin. Farxad baanan hadliba karayn iminka kolkaan ardayda hablaha u badan ee Boorama joogta ee intaa ka qalin jabisay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, mahadda Ilaahay baa leh.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa runtii, waan hambalyo weyn halkan uga dirayaa ardayda qalinjibinaysa oo u badan dumar. Waxyaalaha yaabkaa waxaa ka mid ah in maanta dumarku ay markaa boodhka ku qaseen raggii.
Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn ii ah aniga oo matalaya tuulo ka mida tuulooyinka Awdal oo sidii walaalkey noo sheegay ah magacayga tuulada Farda Lagu Xidh la yidhaahdo. Dabcan ardayda maanta ka soo
Waxaan leeahay hambalyo ardadayda. Waxaan leeahay had iyo jeer waxbarta. Anigu kollay dee waalid baan ahay, waxbarashada waxaan u malaynayaa waan jecelahay, laakiin nus ayaan kaga tegayaayoo waan gaboobayaa, laakiin ininku ma gaboobaysiin. Waxaan ini leeahay si fiican wax u barta.
Hambalyaynayaa dhallinyarta qalinjabinaysa, ardayda qalinjabinaysa ee 100 iyo dhowr iyo sagaashanka ah. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa macallimiintii ku soo tabacday, maxaa yeelay dadaalka u soo gashay. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Laakiin kelmaddaan odhanaya waxaa weeye waa laba. Mid waxaan leeyahay ardayda, midna waxaan leeyahay macadka. Haddaan horaysiiyo kelmadda macadka aan leeyahay, waxay noo fureen maxad aan ka jirin gobolka hadda ka hor.
Ardayda qalinjabinaysa oo aan leenahay congratulation dhammaan nuucyadooda kala duwan. Waxaa kaloonu hambalyanayaa waalidiintooda oo had iyo jeer u howlanaa oo muddada ay wax soo baranayeen soo barbar joogay. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waalidiintaasoo sida la sheegay marka horeba u badan haweenka ama hooyooyinka u badan.
Waxaan ka hadlayaa run ahaantii, waxaan mahad ballaarin celinayaa machadka Awdal Medical Institute, machadkaa oo soo saaray arday aad u fara badan, weliba ku darsaday inuu tago magaalooyinka si uga soo qaado arday. Lama arag weli maaragtay in la tago tuulooyinka oo loo soo qaado arday loo tababaro oo kuwii ka baxay sekandariyada jaanisna u waayey jaamacadaha.
Maanta waxa farxad ii ah in aan halkan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loo agaasimay ee ah qalinjebinta ay qalin jebinayaan tiro 200 oo qof ku dhow oo ka qalin jebinaya waxbarashada caafimaadka ka qalin jebinaya oo ka qalin jebinaya Awdal Medical Institute, macadka tababarka caafimaadka ee Awdal ka qalin jebinaya.